Waxaanu beryahanba maqlaynaa oo wax Somaliland ku soo kordhay ah in reer reeraha ka midi, beelaha Somaliland reer ka midi, qoladaa dhaqankaa intii doorashadu inoo dhacday tiraba dhowr jeer ayay hadleen. Dhowrkaa jeerba waxay ka hadleen mar
Beelweynta Subeer Awalla waxaan aada iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo lama ilaawaana oo aanna intanu nool la ilaaweyn haddaanu beesha Arab Sheekh Isxaaq nahay, sidii mudakarka ahayd ee qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee Horseed soo saarteen. Horseedna idinkaa leh, idinkaa leh, cid idinka leh ma jirto.
Cuqaashoodii iyo salaadiintoodiiba waa isku raacsiiyeen. Waxay noqotay Ceel Afweyn. Haddii ay haddaba Habar Jeclo u suurto gashay iyagoo reer ka mida dalka inay suurto geliyaan.
Habar Jeclooy, hadday maanta fikirkiina ka keentay inay saddex nin Habar Jeclaa yeedhisaan, markay Somaliland saddex beesha dhaxaa lahayd baa lala yaabanaa. Idina maanta waxaa la shirta inay saddex Habar Jeclaa yeedhisaan. War maydaan ummadda Somaliland ka xishoonayn oo idaan dad ka xishoonayn? Ma markii wax walba laydii sidaa waxaad doontaan yeelaysaan? War ummadda xaal siiya iyo boolojiis. Guddoomiye, haddaad arrintaa ka hadli weydana, dembiile adiga ah, dhexdhexaadan lagugu noqon maayo, go'aankaagana cidi aamini mayso. Haddaad si deg dega uga jawaab weydood ka hadli weydo arrintaa, annana go'aankaaga qaadan mayno. Subeer Awal iyo Arab Sheekh Isxaaq go'aankaad soo saarto qaadan maayaan, naguna mateli maysid, guddoomiyana noogu noqon maysid.
Waxaad moodaa mar labaad inay Habar Jeclo iyadoo commissionka tirintii wada inay go'aamiyaan doorashadii. Waxaan leeyahay nimankaasi meel kale waxba kamay keenin, waxay ka keeneen dee oodi ab ka dhaweeye guddoomiyaha ah inankoodii. Xogaha oo dhan halkay ka helayaan iyo go'aamaday soo jeedinayaan waa halkaa sidaanu aaminsanay. Haddaanay sidaasi jirin, komishinku go'aan buu ka qaadan lahaa. Waxaanu arki layn iyada oo laga hadlay guddoomiyaha komishinku wuu ka aamusay arrintaa. Waxaanu leenahay, sidee Somaliland loogu noqon karaa dhexdhexaad markay mar walba beeli tidhaahdo go'aamadeeduna ay fulaan? Haddii ay waxyaalo fara badan u ruruqeen, waxaanu leenahay beesha Habar Jeclo wax idinka soconaya maaha. Maanta taayadaa soconaysa, taayada ayaa soconaysa. Haddii reere la dhegaysanayo weye, haddii sharciga lagu shaqaynayana waxaan leeyahay dee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan aada iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa heshiiskii aanu la gallay beesha Habar Awal oo runtii si miisaaniye milgebele hawsha ururka Horseed taageero mug iyo miisaan leh iyo codkoodii ay ku taageereen 100%. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leen u hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka sida asluubta leh ee ixtiraamka leh ee daljacayl leh ee wanaagga leh ee labadii doorashee kala dambeeyey, afartaa doorasho isi saaran ee aanu wax faragelin haba yaraatee ugu yeelanin, xushmad ayay u hayaan reer Somaliland. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, war dalkan haddii laga dhigay beelo, dee beelo wadayaal baynu nahay. Beelna beel ma xukumi karto. Hadday beelna ku timaado culays siyaasiya, halkay doontaba ha u soo martee, beelina ay noqoto beeshay wax go'aamisa. Adeer, meeshan sheerin baa lagu ahaa, beelo wadayaal baynu nahay, beelna laguma xukumi karo reernimo. Umana aragna hadday sidaa wax ku sii socdaan sidii Somaliland ku soo wada joogtay. Waxaanu leenahay arrintaa arrin ha looga noqdo.
Waxaan.